Xaaladda magaalada Gaalkacyo waa sidee? Ciidamada Puntland waa tii ay ku hareereysnaayeen ciidankii BS ee ku jiray garoonka. Maxaa ka soo kordhay magaalada Gaalkacyo? Maxaa ka jira in saraakiishii BS qaybo ka mida ay isku dhiibeen ciidanka Puntland? Xogahaas iyo xaaladda Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba waynu isla eegaynaa, iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca Galmudug ka socda oo ay ka wado dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Qodobkaas waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaadna waa ceebtii Kambaale ka dhacday iyo shirkii gabdhaha loo diray. Ceebtii Kambaale ka dhacday iyo shirkii gabdhaha loo diray ayaan isna faahfaahin doonaa. Gabdhuhu waa kuwama? Gabdhaha aan idiin sheegaya waxaa ka mid a gabadhii uu Xasan Sheikh dhalay iyo taliyihii ciidanka xoogga oo nin Abgaala laakiin nin ah, iyo laba gabdhood oo kale iyo safiirka, iyo ceebtii Kambaale ka dhacday ayaan ayaduna faahfaahinaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodob saddexaadna haddii aan awoodno waa ku dari doonnaa Xasan oo qalbadu jabtay oo ay ku jabtay ficil uu Axmed Madoobe sameeyey. Ficilka uu Axmed Madoobe sameeyey maxay tahay? Ayadana waa eegi doonnaa. Waa arrintii Kismaayo ka dhacday. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalkan gacanta saara, leegareeya, fageeya, waxba ha sheergaraynina, laakiin leegta dhac ku sii. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo waa ay degantaha maanta. Dhinaca Galmudugna doorashaa ka socota, dhinaca Puntlandna aad bay u degan tahay. Dhawaqii xabadaha oo sida xooggaa loo maqli jiray maanta lama maqlayo. Puntlandna guul kale oo aan caadi ahayn ayay ka gaartay dhinaca dowladda Damjadiid. Waxaa goordhow isku soo dhiibay ciidamada Puntland ee Gaalkacyo jooga saraakiil sarsare oo ka tirsan BS, gaar ahaan BS-ta ku go'doonsan garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Saddex sargaal oo ka tirsanaa ciidankii BS ee calooshood u shaqaystayaasha ay u shaqaynayay Xasan ee Gaalkacyo ku sugnaa ayaa isku dhiibay ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Welina waa lagu hareereysan yahay xerada ay degan yihiin. Afarta jahaba ciidanka Puntland ayaa ka jooga. Waxay wataan ciidamada Puntland mikrofoonno iyo daroonisyo ayay wataan ay ku jeekimayaan waxa gudaha xerada ka socda, iyagoo irdaha xerada la taagan mikrofoonno ay ooga codsanayaan jamhadda halkaas Xasan ku xaraystay inay isdhiibaan, ama ciidanka BS hadba sidaa u taqaanaan, inay isku dhiibaan ciidamada Puntland ayaa laga codsanaya. Saacad walba iyo sikin walbana koox koox ayay isku dhiibayaan. Qorshuhu wuxuu ahaa inay Puntland awood kusoo afjadho oo maaragtay ciidankaa la weeraro, laakiin shaxda in markaan la bedelay ayaad mooddaa oo cadaadis la saaray, kadibna laga codsaday inay isdhiibaan oo koox koox ay isku dhiibaan. Muddada la qabtay inay isku dhiibaan haddii ay dhammaato, xabad baa lagu bilaabi doonaa, laakiin iyagoo yaraaday oo koox yar ah ayaa xabad lagu bilaabi doonaa. Xerada BS ee Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay, waxaa saamaysay warqad ay soo qoreen odayaal beesha Bahdir ah, niman la yidhahdo Bahdir Rooble oo Cismaan Maxamed, nimanka Qardho degan ah, ayaa warqad soo qoray maalin dhaweyto. Warqaddaas ay soo qoreen nimankii Bahdir Rooble ee Qardho deganaa ay soo qoreen saameyn weyn ayay ku yeelatay ciidankii BS. Wax weynna Puntland oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan wax weyn bay u tartay. Maxay u tarta Puntland? Maxay u dhintay se ciidankii BS warqaddii odayaashii Bahdir ay soo qoreen? Puntland waxay u tartay, intaanan idiin sheegin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ay u dhintay ciidankii BS. Warqadda waxaa ku qornayd in ciidanka BS ee ku jira xerada ay yihiin niman Cismaan Maxamuuda oo Bahdir ah. Marka sidaa awgeed haddii la weeraro in Bahdir la weeraray inay ka dhigan tahay, iyagoo oga digay beelaha Puntland inaan la weerari karin. Arrintaa marka ay dhacday, ciidanka marka xerada ku jira 80% waa Cumar Maxamuud.
Nimankii Cumar Maxamed waxay dhaheen, maxaa meesha ka haynayna, maadaama ciidankan ay yihiin la yidhi waa ciidan Bahdira oo Cismaan Maxamuud ah, lamana aadi kara la yidhi. War annagu ma Bahdir baan naha, ma Cismaan Maxamuud baan, maxaa meesha ka haynayna? Aan isaga tagno, maxaynu ku dhimanaynaa? Waa waxba. Nimankii Cumar Maxamuud marka hori horin bay u duseen. Qaybta hadda joogta xala waxaa dhacday niman Cumar Maxamuud oo xerada ku jira oo qoryo waaweyn watay in qoryihii waaweynaa laga qaaday oo laga baqay inay la fakadaan. Marka meeshii waxay ku soo ururdhay in nimankii Cumar Maxamuud ay isaga baxaan. Warqadda marka maxay Puntland u tadhay? Puntland waxay u tadhay warqaddii culayskii iyo ciidamadii isku dhex jiray inay u kala baxaan, in ciidankii isku dhiibaan, in culaab fara badan ay Puntland ooga maaragtay ooga degto ayay arrintii sababta. Odayaashuna wax wanaajiyay lahaayeen, laakiin waxbay xumeeyeenoo shaabad Bahdir Rooble ah ayay ku dhufteen ciidankii BS ee xerada ku jiray. Nimankii Cumar Maxamuud oo meesha joogayna waa isaga baxeen. Puntlandna waxay leedahay waris dhiiba, Cumar Maxamuudna waxay leedahay maxaan ku dhimannaa? Marka nimankii horta sidaas isku dhiibayaan. Ciidanka xerada ku jirana dhammaan taleefanadii waa laga aruuriyey. Maxaa laga cabsanayaa? Inay isdhiibaan. Qoryihii waaweynaa waa laga aruuriyey. Maxaa laga cabsanayaa? Inay la fakadaan. Ciidan sidaa loo ilaalinayo rag ma iska dhicin karaa? Waa maya. Xabaddu hadday bilaabato nin walba jaanis buu helayaa, hortiisu u dhaqaaqaya. Anaa kugu dhaaranaya cid diriraysa inaysan jirin. Hal xabada hadday bilaabato nin walba xabadaasu jaanis ka raadinaya, gacantuu taagaya, waadna arki doontaa. Xaaladda horta Gaalkacyo sidaas weeye. Muddadii ayay Puntland badisay, waxay dhaheen ilaa xuska aanu iska soo dhammaysanno, qolada Galmudug ha dhammaystaan doorashadooda. Intaa marka ay dhacdo aan xuska soo gebagabayno, 1-da Augusta wixii ka dambeeya inaan xabad ku bilowno. Xasan wuxuu leeyahay mataqaan, intaan xuska la gaarin Puntland ha la ii qabtuu leeyahy, gacanta ha lagu dhigo, Gaalkacyo gacanteeda la soo geliyay. Shala maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey ciidamadii joogay meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Xanan Buure ee Galgaduud joogay, waxaa u tegey Qaalib, waa la diyaariyey. Waxaa la yidhi waa la idin wadaa oo Puntland baa la idin geynayaa. Nin caqli badan oo ciidanka ku jira oo Mareexaan ah baa meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi nimayow, annaga argagixiso ayaa naloo tababara iyo inaannu dowladda ciidan u noqonno, ee nalooma tababarin inaan Puntland weerarno, nalooma tababarin. Mideeda kale ciidan diyaarsan ma nihine, Puntland waa dowlad awood leh. Ma ku yidhi ma waxaa rabtaan buu yidhi sidii ciidankii argagixisada oo galay meesha la yidhaahdo Puntland galay loo soo qaqabtay oo ay Puntland gacanta ugu dhigtay, ma in naloo qaqabtaa rabtaan bu? Hadhowna nagama sii daynaysaane. Puntland waa dowlad quwad leh, ciidan tababaran leh, diyaarada leh, tignika leh, diyaarsan, isbitaallo leh, dad isku tiirsan ay joogaan. Dowlad sahal lagu geli kara maa. Annagana wiilal yar yar oo hadda aad tababareen oo aan dagaal gelin oo aan xabad gelin baanu nahay, ma dab baad nagu shubaysaan buu yidhi, ma dab baad nagu shubaysaan buu yidhi. Waana dhabtiis, waa nin caqli leh. Annagu haddaan tababaranay, waa ciidankii Xanan Buuri. Maxay leeyihin? War haddaan tababarannay bay leeyihin, weli qori maanan qaadan. Puntland waa geed kulayl, dab weeye, holac weeye. Puntland ma aadi karno, ma wejihi karno, weli xabad meelay ka dhacaysa maana arag, haddaa nala tababara, meel ka jilicsan na geeyay dheheen. Mise sidii nimankii argagixisada ahaa oo ay qaban jireen oo kale inay noo qaqabtaan baa rabtaan, oo timaha nagala xiiro, ay maxkamadna soo saaraan oo dhaqan celin ay noo see wax u wadaa? Naga daayay dheheen, anagu Puntland ma aadi karnaa, meelahan dhadhow noo dira oo aanu kusoo tareerin qaadanno oo aan ku tababar qaadanno oo annagoo dagaal iyo macnihiisa fahansan oo diyaarsan oo Alla ilahee dhamacda kulul ee xabadda u dulqaadan karna na geeyay dheheen. Laakiin hadda iminka Puntland ma wejihi karno, waa ciidankii Xanan Buuri. Puntland ma wejihi karno, ma wejihi karno, annaga argagixisaa noo tababadhay, iyadaan aadu meel ka jilicsan na geeye. Nimankaas dabaabaad, diyaarado, wax waa u dhammaystiran yihin. Hadday gacanta nagu dhigaana nama sii dayn ka dhaanbay.
Laakiin baxar hana gelinina haddiinana qaban karin, hana gelinina haddiinana sii dayn karin. Ciidankaa horta intaasay dhaheen. Intaa marka laga yimaado, wixii ka soo kordha Gaalkacyo waa ogaanaysaa, inkastoo Puntland looga dareeray dabaaldegga 1da Ogosto oo ahayd aas-aaskii Puntland. Ceebtii Kambaalo ka dhacday ayaan iminka isla eegi doonaa. Shirkii ka furmay magaalada Kambaala oo ay joogeen saraakiil Soomaaliya loo diray baa la yidhi. Shirkaas waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, nin la yidhaahdo Ina Qanyare oo safiir ah, oo taliyaha ciidanka xoogga oo Abgaala, Ina Qanyare oo safiir ah oo Abgaala. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo wax allaala waxay ku magacaaban tahay aanaan aqoon maanta ayaa sidoo kale ka mida. Sidoo kale gabar kale oo la taliya u ah Xasan Sheekh la sheegay oo iyadana Abgaala ayaa qayb ka ah. Anigu marka waxaan u baxshay safarkii gabdhaha oo uu wehelinayay taliyihii ciidanka oo gabdhaha walaalkood, ilaa walaalkood waa yahay oo waa nin Abgaala moogta, iyo laba nin oo kale. Dhammaan marka taliyaha laga reebo ciidanka, inta kale waa shacab. Sirdoon ciidan iyo xogaha amniga iyo amni kama faalloon karaan, kamana hadli karaan. Amnina shaqadooda ma aha, mid xil soo qabatayna ma jirto. Marka Soomaaliyayna matelayaan, Soomaaliyay dhinaca amniga ku matelayaan. Horta Xasan wakaa, Xasan waa kaa wejigaas le, wejigaa cuqubada ku dhacday nin kale wey oo gabdhahaad aragtay dhahayo dadkan matala, oo raba inuu dadka horgeeyo oo uu yidhaahdo adinka idin matelaa. Ninkaa wey inaad dadka ka barataan oo aad ogaataan dhagartiisa ayaan rabaa. Gabdhahaasaa Soomaaliya matalayay, meeshiina waa lagu soo coobay, canaan baana dhagaha lagaga dhuftay. Kambaalo horta taasaa ka dhacday. Dhinaca Kismaayo, Xasan xalay sokortii baa ku kacday, dhabankiisa dhulka ma dhigin, welwel iyo walaac baa ku furmay. Waxaasoo dhanna waxaa uu sababa tillaabo uu shala qaaday Axmed Madoobe. Maxay tahay tillaabada? Ninkii Axmed Madoobe ahaa Maraykankiibuu inta diyaarad usoo shidaaliyey yuu keenay magaalada Kismaayo. Heshiis buu la saxiixday, weliba heshiis aan caadi ahayn oo caalami ah ayuu la saxiixday. Markii uu la saxiixdayna wuxuu yidhi: "Waxba Muqdishoha marinine, waddanka dowlad kama jidhe, iska taga." Waa ognahay bay dheheen. Waxay ku noqdeen Nairobi. Waa markii ugu horreysay oo wafdi intaa la eg intay Soomaaliya yimaadeen iyagoon caasimadda marin, gobol intay tageen isla gobolkii ka noqday. Arrintaa welwel badan iyo cabsi badan ayay ku abuurtay Xasan. Sidoo kale nimankii shalay dhibaatadaa sameeyey qayb ka mid a iyo nimankaa Xalana jooga ayaa maanta u yeeray Xasan iyo tiimkiis oo la shirayo. Xalana ugu tegay. Waa nimankii waxaa aragtay sameeyey ayuu Xalana ugu tegay oo la shiraya. Xasan horta waa ninka qab male, sharaf male, aan wax cuno mooye aan wax celiya kuma jirto, cilmi kale kuma jiro. Waa 70 jir, cilmi iyo caqli aan lacag ahayn aan lahayn. Soomaaliya Allaha badbaadsho. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan ood meel dheer gaarsiisaan. Aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaagtaan.